Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhaman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa lasoo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.